Garabka dhallinyarada ee kaambeynka Bahadhamal ee xisbiga Kulmiye oo ku soo biiray markay duruufaha iyo xaaladaha dalka darseen ee ay muddo la joogeen xisbiga Kulmiye oo ay arkeen in dalku khatar ku sugan yahay, in dalku meel cidhiidhiya ku jiro, in ninka hoggaanka 7da sannadood soo hayey oo xaaladda dalka maanta halka uu marayo ay tahay meel aanu haddaanu ka dhaqaaqin aanu ka dambaynahayn, markay arkeen ayay caqligoodii iyo taladoodii iyo fikirkoodii markay isu geeyeen waxay goosteen inay ku soo wareegaan xisbiga Isbahaysiga Isbeddeldoonka ee Waddani. Soo dhoweynta garabka dhallinyarada ee kaambeynka Bahadhamal ee xisbiga Kulmiye oo ku soo biiray markay duruufaha iyo xaaladaha dalka darseen ee ay muddo la joogeen xisbiga Kulmiye oo ay arkeen in dalku khatar ku sugan yahay, in dalku meel cidhiidhiya ku jiro, in ninka hoggaanka 7da sannadood soo hayey oo xaaladda dalka maanta halka uu marayo ay tahay meel aanu haddaanu ka dhaqaaqin aanu ka dambaynahayn, markay arkeen ayay caqligoodii iyo taladoodii iyo fikirkoodii markay isu geeyeen waxay goosteen inay ku soo wareegaan xisbiga Isbahaysiga Isbeddeldoonka ee Waddani ee uu hogaamiyo bah uu musharax u yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sidaasoy goosteen dhallinyarada inta imika joogta ee halkan ka hadlaysay, inta ka dambaysay soo daba socota iyo dareenka maalinba inbuu ninku ka qaadanayaa. Maanta ayay qaateen inay ku soo biiraan xisbiga Waddani. Waxaan ugu hambalyaynayaa in caqligooda iyo fikirkooda wanaagsaniba uu siiyey halkii ay ka joogeen ee ay durbaanka ka garaacayeen ee ay dhisayeen inay noqotay meel khatar jiritaanka Somaliland iyo hogaaminta Somaliland iyo waddanka Somaliland intaba khatar ku ah. Waan idinku hambalyaynayaa. Waxaa kaloo idinku dardaarayaa, maadaama waxaa wanaagsana garateen, fikirkaa fiicana garateen, isbeddelka soo raacdeen, inta kale idinka dambaysa idinku aa ogtihiin oon filaya inaanay dad sidaa u fara badan amba u miisaan leh aanay ahayn, intaana inaa idinku wixii dhega adeygana aa wacyigelisaan, wixii diyaarana aad ka howlgashaan. Xisbiga iyo isbeddel doonkuna maantana waa idiin baahan yahay, berritana waa idiin baahan yahay. Waxaana loo baahan yahay shaqada ugu adag ee aad qabanaysaan inay tahay inaynu maanta soo saarno musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo u sharaxan kursiga madaxweynenimada ee dalka, oo aan ugu ducaynayo in Ilaahay ku guuleeyo, hoggaan khayr qaban Ilaahay inooga dhigo.